Kooxda Al-Shabaab ayaa caawa mar kale dib u gurasho sameysay kadib markii culays weyn ay saareen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Saddexdii aag ee ugu dambeysay ee ciidanka dowladda Soomaaliya ay si buuxda gacanta ugu dhigeen iyo xaaladii ugu dambeeyay furimaha dagaalka ee jiinka webiga iyo hal arrin oo ka soo baxday dagaaladii ugu dambeeyay oo dhacay, taasoo xal u baahan inay muuqaalka idinkugu haynaa. Dhammaantiin wadajir u soo dhawaada. Kooxda Al-Shabaab ayaa dib u gurasho sameysay goor dhow oo caawa ah kadib markii culays weyn ay saareen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, kadib gurmud xooggan oo ku biiray saacadihii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya jiinka webiga. Kooxdan ayaa saaki mar kale dagaal waxay kala kulantay ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, dagaaladaasi oo ka dhacay nawaaxiga deegaanada jiinka webiga ku tirsan. Ujeedkuna uu ahaa in kooxda dhowr deegaan oo kale oo furmo dagaal ah loogaga furo. Diyaar garow weyn ayaa caawa ka soconaya magaalooyin badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan ilaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Beesha Xawaadle rag u dhashay oo deegaano kala duwan jooga ayaana fariintu ay wada gaartay, kuwaas oo dhammaan u qalab qaadanaya sidii dagaalkaasi ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ugu biiri lahaayeen si loo soo gabagabeeyo dagaalka toddobaadka qaatay ee ka soconaya nawaaxiga deegaanada jiinka, si gaar ah dhulka hawdka ee u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dhulkaasi inta badan xoolaha ma ahayn dhul uu daaqo, maadaama ay kooxdu iyadu ku sugnayd, bulshaduna ay ka fogaatay. Taasi waxay sababtay in geedaha iyo sidoo kale cawska iyo wax walba isqabsadaan, dhul hawd ahna halkaasi uu noqdo. Xoolaha iyo sidoo kale dadka deegaanadaasiba aad ma aysan ugu badnayn deegaanada ay kooxdu kasoo agdhoweed. Taasi waxay sababaysay in meelo ka fog fog dadku ay markaasi ku noolaadaan. Abaabulka waa uu sii laba jibaarmay, ciidan deegaan ah iyo kuwo dowladda Soomaaliya ahba si weyn dagaalka ay ugu biireen. Sidoo kale waxaa jawaabis u baahan in si dhab ah loo taageero ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya. Rasaasta ayaana ah waxyaabaha ugu badan ee muhiimka ah ee ay tahay in si dhab ah looga taageero ciidamada halkaasi ka dagaalamaya. Muuqaaladii ugu dambeeyay ee saaxiibadeen ku sugan furimaha ee duubeen waxay muujinayaan ciidanka oo qasnado wada qaybsanaya, taasi oo ah wax aad u adag marka la joogo furin oo dagaal uu soconayo. Dadka ayaa soo jeedinaya in si dhab ah oo weliba sida ugu fiican ah loo qalabeeyo ciidanka dagaalka la galaya kooxda Al-Shabaab, maadaama ay yihiin rag ajaanib ah gudoodna haddana qotay, in ciidanka wixii la heli karo aan laga daba marsanin. Waa fariinta ay dirayaan dadka Soomaaliyeed, si gaara kuwa daneynaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan midka hadda ka furan gobolka Hiiraan. Haddaba adigu haddii aad daawatay waxyaabihii ka soo baxay dagaaladii hore, maxaad ku biirinaysaa oo talooyin ah si dagaalku u noqdo mid guuleysta, sidoo kale guule ay u gaaraan saraakiisha iyo guud ahaan ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda iyo guud ahaan bulshada gobolkaba? Aragtida falmasan.